Waxa weeye wantadka ah ama dambiilaha in la qabto iyo in la dilo kuma fiican, amase waxa weeye qaab dhaqameedka dowladaha waxa weeye Maraykanka iyo galbeedka iyo wixii la mid a, maxay dadka waxa weeye labadaa masalo kuma u fudud.
Sax. Sax.
Qofka waxa weeye haddaan ciidan ka soo horay in la qabto baa waxa weeye baa biyo ka jecel yihiin.
Kow.
Sababtuna maxay tahay? Inay information dheeraada ka helaan, maba dilaanaynbaba.
Aada weyn.
Qofkii waxa weye waa laga doodi karaa, intaasna waxa weye lama soo bandhigin. Marka qofkaas waa qof assassination dana gaara laga leeyahay laga dilay. Local informationkana waxa bixiyay Deni, meel kale ayaan loo qaadin.
Kow. Haye.
Caqliyan, maadiyan, waxa weye diiniyan iyo maskaxiyanba.
Waa dood wadaag ku saabsan dilkii Nabadoon Cumar. Nabadoon Cumar, Maraykanka waxay sheegeen inay nin Shabaab u shaqeynay inay dileen, laakiin warqadooda kuma xusna magaca nabadoonka, ma qof kale dileen, laakiin waktigii ay dileen iyo meeshii ay ku dileen iyay sheegeen, magaciisana maysan sheegin. Tii bay marka bulshadii iyo falanqeynaysaa.
Caqliga waxa weye qofka biniaadmiga. Intaasaa ku soo gobanaya. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Waad mahadsanta.
Maraykanku asagaa wuxuu leeyahay privatekiisa intelligencega ah oo wax baarta Afrikada dhan iyo nawaaxigeeda, Soomaaliya, meel walba asagaa access u leh inuu ciduu doono horta uu la dhiilgareeya ciduu u arka inay khatar ku tahay. Waxaa jirta marka kuwo oo maxalli ah oo la shaqeeyo, iyay noqdaan maamul goboleedyada, noqdaan siyaasiyiintay, noqdaan deegaanada kuwa sida nabadoonadoo kale gobolada
Warqaddii uu Maraykanka soo saaray waxaa ku qornaa inay dhaheen ninkan wuxuu ku ahaa dhibaato jiritaanka Maraykankaba, dhulka annaga hooyo ayuu dhibaato ku ahaa, saasay ku leeyihiin. Marka waxaa weeye wax la soo abaabulay, muddo laga shaqeynayay, ha noqoto Maraykanka in arrintaas ay xog ay ka heleen ama ha noqoto xog khaldan oo ma taqaannaa la siiyey, intaa way dhici kartaa.
ay u dhow yihiin oo ay dadka ka shakiyaan baa loo soo sheegaa warbixinadaasi. Marka miduu asagu leeyahay oo uu u arko inuu asagu soo saartay oo ah intelligencegiisa uu asagu leeyahay Maraykanka, ilaahow may ahaato Soomaaliya xafiiskeeda inuu ninkaasi ku jiro, danta ay leeyihiin bay ka gaaraan oo cid uguma haybaystaan.
Kow.
Waxaa mararka qaar qaldanta markii ay siiyaan informationka maamul goboleedyada, odayaasha golo deegaanada iyo kuwa maxalliga aan ahayn oo dee iska degan oo ah dee hadday noqon lahayd elderska. Marka warbixintani hadda wuxuu ku sheegay inay Somali National Army ay siisay oo NISA ay tahay, laakiin warkiisa waxaad moodaa in wax ku lamaan yihiin, waayo specific lama oran Nabadoon Cumar Cabdulaahi oo lagu tuhunsanaa reerkaas baan ku dilay meesha ma dhihin.
Waa mid hadda kuu sheegay, Maraykanka ma carrabaabin oo mu dhihin Nabadoon Cumar baan dilay, muusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi taarikh 13 maalin ma taqaannaa sabti ah waxaan Baran agteeda ku dilnay nin ka shaqeynayay ama hubka u iibiyo Shabaab.
Intiisa wuxuu ku qoray meeshaasaan waxaan ka geystay duqaymo. Duqaymaha aan ka geystayna wuxuu ahaa nin dealer weapons oo ah Shabaab u sameynay, laakiin specifically muu dhihin magacaas oo hebel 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 ah annagaa geysanay warbixintiisa.
Ha.
Beri marka waxaa u furan Maraykanka laftirkiisa, he's double uu ciyaarayaa. Beri waxaa u furan inuu dhaho maba ahaynba ninkaas aan duqeeyey, waa u furnaan kartaa. Waxaa u furnaan karoo kale inay ahayd information qaladaa la siiyey, maadaama uu specifically uusan dhihin ninkaasa annagaa soo baarana, annagaa dilnay.
Sax.
Wuxuu sheeganayaa oo keliya in uu meeshaas duqeymo ka geystay Sanaag, isla markaasna warbixintu ay siisay Soomaaliya National Army buu leeyahay. National Army marka waa NISA, laakiini NISadii laftirkeeda waxaa imaanaysa su'aal kaloo Soomaaliya iyo looga fadhiya ayadiina inay tiraahdo warbixintaas anaa dhiibay.
Horta arrintan Puntland waxay uga aamustay ma naqaano.
Puntland dhibco fara badan baa mataa meesha ayada ayaa ugu jiray, waayo iyagoo ka warqabay in nabadoonkan dowladda Soomaaliya sir ay bixisay in ninkan lagu dilay, lagu khaarijiyey nabadoonka alla raxma, in ay ka aamusaan markii la dilay waa wixii aada loola yaabay, ilaa hadda lala yaaban yahay buy. Dowladda Soomaaliya Puntland mataan way ishayaan, nin kastana kaar buu xoqonayaa. Dowladda Soomaaliya eedda loo soo jeediyey, Maraykanka usoo jeediyey ee ah annaga iyagaa naga caawiyey oo na siiyey xogta iyada, kamaysan jaabin, way ka aamuseen.
Ama ma dhiibin. Hadday warbixintaas la dhiibi karo, it means Puntland laftirkeeda waxba lama joogto. In the second next qofka targetka ah ciduu doonuu noqon karaa, isinkaygu noqon karaa, siyaasi reer hebel oo kale uu noqon karaa, ciddii kale oo dana kale laga leeyahay waa noqon karaa, xataa daniyaa la dili karaa. So haddii exeskaadii aysan Puntland lalaba tashanaynin, Maraykanku uu ka dulboodi karo, suu rabo uu samayn karo, isagoon haysan intelligencegiisa rasmiga ah oo ah midda uusan isaga cidna uga xirnayn, sida dee ina muuminiya ina faahiye uma baahna inuu cid kala tashto.
Waa qodob sax
Ko
Wuxuu u baahan yahay oo keliya inuu helo information meeshaas ama targetkiisa usoo qabato meeshuu ku duqeyn lahaa. Marka siyaasadda ninkan ah nabadoonka la dilay waxyaalo badan baa isdul saaran.
lagu dilay
Waa laga yaabaa Maraykanka laftirkiisu inuu double game yahay, maadaama sida beriga horeba uu ku dili jiray Yaman dadka saas, Maraykankuna uu kofargaran jiray isla Yaman, isla Imaaraadka laftirkiisa. Sheekadii oon isbedelin inay timid baa laga yaabaa Puntland dhexdeed.
La eeg walaal, yuu khatar eeg, waxaa la eegaa khatar yuu ku yahay horta. Bal ninkan khatartiisu maxay tahay? Bal eega, dhinaca ka eega, markaasaa wax badan kuu soo baxaya.
Khatartiisu.
Horta nabadoonku horta waxaa jira Ilaahay baa naga og, waxaa jira Ilahay baa naga og, laakiin iyaga waxay kuleeyihiin ninkan wuxuu ahaa nin uu nimankaan la shaqeeya ee hubkana usoo iibiya. Nabadoonku haddii uu hub usoo iibinayo, waddooyin fara badanoo Maraykanka u mari karay ayaa jirtay. Maraykanka iyo Puntland saaxiibo wey, oo hadda Calmiska Calmisgaad howlgallada ka socda Maraykanka mataqana ayaa fuliya. Saa daraad marka Puntland waa iskaashadaan, Boosaasay dhowr jeer mataqana ku kulmeen, howlgallay wada sameeyaan, way soog yihiin. Marka arrintan iyada ah Puntland way ka warqabtay, Puntland way ka warqabtay, waayo haddaysan ka warqabin Soomaali inta badan iyagaa isku tun weyn. Markii cadow kale oo banaan ka imaado uu imaadana waxaa wey baasha wey shib baa laslaa dhihi, laakiin wixii gudahooda ah aad bay mataqana iskula wen yihiin. Hadda Puntland way ka aamustay, hadda lafteeda oo Maraykanka uu asaga arrintan u sheegtay, Puntland kamaysan hadlin oo maysan dhihin dhulkana sidee looga fuliyey baakimina shib bay ka tiri, kamayna intaasi. Dowladda federaalka sidoo kale shib bay ka dheheen. Marka wax badan ba isuban, Ilahay baa garanay xaqiiqada jirta. Kolley arrinta inay saa ku dhammaan doonto, inay sii socon doonto ma naqaano.